Niman horta gabadhan waday ama Jilib geystay ama meel kale geystay horta ma jiraan. Gabadhan magaalada Muqdisho gudaheedii markaas ayaa lagu qashay, dhiiggeeda meesha lagu daadiyey.
Taliyaha watay qoonaa la ogaay.
Kahor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan malaynaa, laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira.
Gacan ka cagdarana dishay. Gacantaasna waxaa waaye nimankii midowga shayaadiinta la dhahaye, laakiin dadka ay u yaqaanaan midowga musharaxiinta waxa la dhaho, oo kasoo aadaamayay habeen iyo maalin, kasoo aadaamayay Hotel Jaxiima iyo markaysaa iyo lambar 4 inta udhexaysa Trebiana iyo markaysaa iyo meesha la dhaho markaysa Marinayo iyo markaysaa kasoo aadaamaya oo Xasan uu hogaaminayay. Meel la wadana maleh, Jilibna lama geenin, meel kalena lama geenin. Gabadha waa la shirqoolay. Rooble markaysaa qayb ka ahaa, Sanbaloolsha laba ka ahaa, Xasan Cali Khayre qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Shakuura ku jiray. Waa la wada badnaa. Marka waa maxaa waaye, shirkada fara badan oo isku xiran ayay ahaayeen.
Mid ka mid a ehelada Ikraan Taxaliil Faarax ayaa mar kaleta ka hadlay dhacdadan foosha xun ee markaasi ay fashileen raggii dhiigyacabka ee dhowaan maxkamadda la hor keenay. Waxaan halkan inagula wadaagay muuqaalkii ay soo duubtay hooyada Ikraan Taxliil Faarax, kaasi oo iga hadlayso inaysan cadaalad helin, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabisay inay gabadhooda ay cadaalad helaan. Hadallada Maamaqaali waxaa qayb ka ahaa in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ka codsatay inay ogolaadaan islamarkaana taageeraan maxkamadda go'aamada markaasi ay ku raadinayso cadaaladda gabadhooda. Waxay sheegtay inay jiraan dhinacyo fara badan oo markaasi rakaataynayo islamarkaana ku cadaadinayo dowladda in gabadhaasi cadaalad aysan helin. Waxaa dhinaca kaleeto odaygan oo sheegay inuu yahay gabadha adeerkeed uu fashilay islamarkaana bannaanka u keenay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, oo ay ku jiraan raggii la baxay Badbaado Qaran, islamarkaana kasoo horjeeday nidaamkii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaynala wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo cusboonaanayo kiiskan foosha xun ee markaasi lagu leeyahay Ikraan Taxliil Faarax, walow ay raggan dhigyacabka ay qarteen. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horeysay ee barteen aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo markaasi la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilowne mid ka mida ehelada Ikraan Taxliil Faarax oo asagu sheegay inuu yahay adeerka markaasi Ikraan Taxliil Faarax ayaa afka furtay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay un ay ahayd markii ay fashilantay dhacdadii foosha xumeyd ee lagu lahaa Ikraan Taxliil Faarax. Bal muuqaalka aan isla daawanno, kadibna qaybta dambe aan iskugu soo laabanno.
Ikraan gabadhaad adeerka u tahay, Xasan uu u doodaayey, Mahad Salaad uu u doodaayey, dalka iyagaa qabsaday. Haddana wiilashii kaxeeyey oo Shabaab ka tirsanaa Jilib geeyey markii la dilayay ayaa hadda cawada dallacaad la siinaya oo Nisana ka tirsan, Shabaabna ka tirsan. Maxaad ka leedahay marka adiga?
Niyo horta niman horta gabadhan waday ama Jilib geystay ama meel kale geystay horta ma jiraan. Gabadhan magaalada Muqdisho gudaheedii markaas ayaa lagu qashay, dhiiggeeda meesha lagu daadiyey, gacan ka cagdarana dishay. Gacantaasna waxaa waaye nimankii midowga shayaadiinta la dhahaye, laakiin dadka ay u yaqaanaan midowga musharaxiinta waxa la dhaho, oo kasoo aadaamayay habeen iyo maalin, kasoo aadaamayay Hotel Jaxiima iyo markaysaa iyo lambar 4 inta udhexaysa Trebiana iyo markaysaa iyo meesha la dhaho markaysa Marinayo iyo markaysaa kasoo aadaamaya oo Xasan uu hogaaminayay. Meel la wadana maleh, Jilibna lama geenin, meel kalena lama geenin. Gabadha waa la shirqoolay. Rooble markaysaa qayb ka ahaa, Sanbaloolsha laba ka ahaa, Xasan Cali Khayre qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Shakuura ku jiray. Waa la wada badnaa. Marka waa maxaa waaye, shirkada fara badan oo isku xiran ayay ahaayeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa loo sameynaya maxay ahayd? Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa la Soomaali waxa ku mahday ninka xoog badan hortaadu markasta xaraaqa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka dhaqaalo badnaa. 5 sano iyo 4 bilood ayuu kursi ku fadhiyey. Wuu xamaashay, wuu shaqaystay, mishaaruu qaadanayay, hubuu haystay. Si looga qaadaa la garan waayo. Marka waxaa la dhahay gabadhan ha lasoo qabto, ha la dilo, si markaasa kursiga loogu qaato oo halkaasna markaasa looga ambaqaado, markaasa bulsho kaxin lagu sameeyo. Marka ma jirto wax Jilib la geeyey. Xasan asagaa qayb ka ah.
Sida muuqaal ku daawateenba, odaygan waxa uu sheegay in gebi ahaanba gabadhan ragga dilay uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Roble. Arrintaasi waanu ka wada dheregsannahay oo waan ogeyn in rag fara badan oo halkan aan marar badan nagula wadaagay inay qayb ka ahaayeen. Waxaa dhinaca kale uu sheegay.
In raggaasi oo tabar u la'aa siyaasaddii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleetana dhaqaalo fara badan aan haysanin, inay markaasi rabeen inay ceebeeyaan oo sharaftiisa ay ku ciyaaraan madaxweynihii hore ee dalka. Taasina ay ahayd waddada kelita ee markaasi ay sharaftiisa ku dhimi karaanna ay ahayd in ay dadka ka hor keenaan, in qaabqabyaaladaysan ay wax ku aruuriyaan, inay ciidamo samaystaan, in markaasi waxyaabo fara badan oo markaasi sharaftiisa ay ugu ciyaari karaan inay sameeyaan. Sharafta kelita waxa loogu dili karana waxaa weeye in ninkan lagu eedeeyo inuu gabadhan asaga dilay, inuu dad kaleeta afduubay, in Hawiyo oo dhanba uusan rabin. Waxyaabo noocaasi ah ayaa markaasi sharaftiisa lagu dilay oo madaxweynihii hore gebi ahaanba xilkiisa uu ku waayey, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, raggii haddii aan ku laabanno xogtii ay kashifeen ee ahayd in, maxaa la dhihi jiray, gabadhan ayagu ay halkaasi geeyeen, in Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale xubno kaleeto ay dhaqaalo ku siiyeen in gabadhaasi godka lagu rido. Walow shalay taayaba soo baxday oo shacabka gobolka Banaadir ay fashileen godad fara badan oo dadka lagu tuuro oo markaasi qofkii siyaasadiisa loo bogi waayo ama dhaqaalo fara badan lagu tuhmo gebi ahaanba, ama competition, yacni tartan ganacsi qofka haddaa inagala dhexeeyo ay godkaasi ku ridaan ama godadkaasiba bataatanba ay dadka ku tuuraan. Si kastaba, macluumaadyadu markaasi wayse soo daba dhacayaan oo waxaad moodaa in uu xaqii bannaanka imaanayo muddo 3 sana oo gabadhaasi lalaa. Marar badan warbaahintu waa ay ka hadashaa. Dabcan warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan TV-yada iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta markaasi dowladdu ay kontaroosho, lama ogolo macluumaadyadan inay soo gudbiyaan oo bannaanka keenaan. Waxaadna moodaa warbaahintu baryahan inay noqotay kuwo loo meerinayo waxa ayaga markaasi ay la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed. Dabcan xog kasta oo soo baxdo oo dad Soomaaliyeed lagu badbaadinayo ama markaasi loogu sheegayo runta, inay bannaanka la keeno oon laga cabsanin cid kasta oo ku hanjabto ayaa laga rabaa. Arrimahaasi oo dhan oo ku gadaaman muuqaalka odayga waxaa qayb ka ahaa in dadka uu markaasi kiiskan qaybta ka ahaa ee gabadhan dilay, maxaa la dhihi jiray, faamiliga kala geeyey. Faamiliga laftirkooda hadda islama hadlaan oo waxaad moodaa in ay laba u kala jaban yihiin, qaar lacaga la siiyey iyo qaar markaasi aan waxba la siinin gabadhoodina la, sida ay markaasi horey u sheegtay Maama Qaali Guhaado, iyadu gebi ahaanba iska beri yeeshay inay tahay ama markaasi qayb ka tahay dadka dhaqaalaha iyo gunooyinka ku qaatay gabadhooda dhiiggeeda. Waxau dhinaca kale sheegay ninkan in gebi ahaanba gabadhooda aysan Shabaab afduubanin, wax Shabaab ah oo markaasi jilib geystay ama meel geystayna aysan jirin, kiiskaasina Fahad Yaasiin uu ka been sheegay ee markii uu waraysiga uu siinay mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaad moodaa in faamiliga laftirkooda haatan ay kusoo baraarugeen markii raggan dilaaga ee markaasi caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee dhowaan maxkamadda la hor keenay ay fashileen xogihii la xidhiidhay in gabadhaasi la dilay laguna riday godka jaceylka. Waxaadna moodaa waraysyadu inay soo daba dhacayaan. Maama Qaali waxaan muuqaalkeeda horey nugula wadaagay inay warbaahinta la hadashay, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba arrintan ay ka seexatay, iyadoo weliba fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisa inay arrintan ay qayb ka qaataan, gaar ahaan wasiirka cadaaladda oo asagu markaasi arrintan ay khusayso. Dhinaca kale, waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay in la taageero maxkamadda go'aanka la filayo inay ka soo saarto dhacdadan foosha xun ee gabadhoodii lagu laayahay. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, iyadoo warkaasi aanu eegayno xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto jawaabta dowladda la filayo inay ka bixisa arrinta. Dhinaca kale, muuqaalkii la filayey in la soo daayo ee lagu wareystay taliya Qoslaye, waxaad moodaa weli in dowladdu ay isku fahmi leedahay oo arrintaasi ay adag tahay in muuqaalkaasi la soo daayo. Sidaan horey ugu sheegay, waxaa jirta siyaasiyiin dhaqaale ku bixinayso in aan la soo daynin muuqaalkaasi, gaar ahaan wariyihii markaasi duubay muuqaalka oo asagu markaasi hanjabaad loo diray. Haddii warbaahintu ay soo daysana, waxaa laga cabsi qabaa in dowladdu ay fashilanto, waana arrinta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan laga dhaadhiciyo inuu dib u dhigo muuqaalkaasi. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba tallaabooyinka markaasi maxkamaddu ay qaadayso qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Markastana halkan ayaad nagala socon doontaan xogihii ugu dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaanaan.